Dhammaan sharciga gaadiidka ee cashuuraha lunsaday, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa liisanka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa bileedhka ah, ee ay ka mid yihiin dadka.
Ma jirayso laba sumadood oo is dhinac socda, ma jirayo saddex sumadood midna, hal sumad baa lagu soo koobay.
Dowladdu waxay saxdaa dowladdii hore waxay ka khaldamay.
Ma jiro adduunyada dal laba sumadood leh ama laba taariko leh. Taarikadeennii hore ee ahayd shanta number ee aan ahayn sumadda cusub oo aanu bedelayno, taasoo ahayd marka hore taa, haddana loo bedelayo sumadda cusub ee ay xarfaha gobolladu raacsan yihiin, sida Sanaag oo kale ama Maroodi Jeex oo kale ama Togdheer oo kale. Taasaynu u bedelaynaa. Taarikooyinkaas waxay isugu jiraan afar taariko oo ah kuwan blue lightka ah ee hay'adaha ay isticmaalaan, UN iyo qolyahaas isticmaalaan. Kuwana waa kuwo bileedhka rarka ah ee casaanka ah oo isla qudhooda hay'adaha privateka ay isticmaalaan. Bileedna waa bileedkan shacabku isticmaalo, taarikada shacabka la yihahdaa, iyo bileedka GT da ah ee dowladdu isticmaasho. Horta saddexdaa bileed baynu bedelaynaa. Ku ekaan mayno saddexdaa bileed oo keliya, laakiin dhammaan sharciga gaadiidka ee cashuuraha lunsaday, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa liisanka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa bileedhka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa kala wareejinta, gaadiid fara badan oo aan qofkii lahaa iyo dadkii mulkiilayaasha aanay ku qornayn baa jira. Dadka waxaan uga faa'iidaysanaynaa maanta in maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad 2026 inay mamnuuc tahay, olo aanu habsaanay oo ay bishii labaad loogu talagalay. Maanta laga bilaabo waa mamnuuc. Gaari bilaa sharci oo magaalada mari karaa ma jiro, gaari bilaa taarika oo magaalada mari karaa ma jiro. Ciidamada ilaalada cashuuraha iyo ciidamada ilaalada wadooyinku waxay amar buuxda ku qabaan inay dhammaan gaadiidka bilaa sharciga ah si degdega u qabtaan, si degdegana u xereeyaan. Lama ogolaan karo, lamana arki karo gaari ay ku xidhan tahay taarikadii hore. Dalkeenu hal taar ku yeelanaya, taasaynu isku ogaanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ololahaasna wuxuu ka bilaabmayaa Sabtida. Muddada ugu dambaysa sabti to sabti bay noqonaysaa. Waktigaasay haystaan, waktigaa wixii ka dambeeya ganaax baanu ku soo rogaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa amar soo habsaamay oo ay fulintiisu ahayd bishii labaad in la fuliyo. Bileedhadaa la bedelayaa waa bileedhadeennii hore ee sawirka haddeer idinka muuqday. Ama dambays Sabtida ayaa uu barnaamijkaasi bilaabmaya. Dhammaan ciidamada ilaalada cashuuraha, ciidamada nabadgelyada waddooyinka, bileyska, dhammaan laamaha dowladda dhammaantood waxaynu rabnaa inaynu si uga wada howlgallo astaanta qura ee dalku wada yeelanayo. Horena wou lahaaye, waa un la mideeyey, waa la mideeyey, hal mid baa laga dhigay. Gaadiidka dowladdana sidaas oo kale kuwii hore waa laga bedelayaa. Inta uu sheegay wixii cashuuro ku baaqsadeenna waxaanu halkan ka faraynaa inay si degdega ay cashuuraha isaga keenaan. Wixii ka dhashaa waxay noqonayaan ganaax un.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabo inaynu gobollada kale la tallaabsano weeyaan. Shicibka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, maadaama aan arrimaha bulshada isduwaheedii ahay, bulshada baabuurta wadataa waa inay bileed bedelkana deg deg u bedelato, ciidanka nabadgelyada wadooyinkana markay joojiyaan si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay ula hadlaan. Maxay ahayday iyagoo markaa sheegaya xilligay bedelanaya. Waana wiig baa layna siiyey, Sabtida soo socota maaha mala Sabtida sabtideeda. Aniguba ka mid baan ahay qolada bedelanaysa haddii Ilahay yidhaahdo. Inaynu si degdega u bedelano, inaynu sharciga raacno, inaynu nabadda dalkeena ilaalino, ta gobolkeenana aynu ilaalino.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Ceerigaabo, annagoo nin isu garanayna iyo gabadh gabadh, in qof waliba gaarigiisa si fudud oo aan la hatigin oo aan dhibaato loo geysan aan ula shaqayn doono, oo qof waliba taarikadiisaa bedeshaa. Sidaa ayaan ku adkaynayaa dadweynaha reer Ceerigaabo.
Mar haddii la yidhi hala bedelo, waanu u hogaansamaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Shacabkuna runtii waxaan ka codsanaynaa ciidamada inay si wanaagsan oo nidaam leho waayeelnimo ku jirto ay iyaguna dadka ula dhaqmaan, oo ay micnaha aanay shacabka dhibin, ee ay micnaha iyaguna ay si fiican oo fiican ula dhaqmaan. Annaguna waa la shaqeynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Annagoo fulinayna waajibaadka qaranka iyo awaamirta ka soo baxay labada wasaaradood oo muxuu ahaye, waxaanu maanta halka ka caddaynayna, ka sheegaynaa in maanta wixii sabtida wixii ka bilaabma oo muddo 7 cisha aanu ololaha muxuu ahaye aynu siinay gaadiidleyda Inay xafiisyada yimaadaan. Xafiisyadii way u furan yihiin, shaqaalihii baa u jooga, waa loo adeegaya, adeegii dowladduna uu ka furan yahay. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada, kaalee qaata. Intii aan ma garanaysaa ciidan ba idiin iman, dee xafiisyada waa garanaysaane, kaaleya. Intaa wixii ka dambeeya waajibaadka waa fulin. Halkaa beleed baynu ku wada muxuu ahay wada qaadanaynaa. Kaasaynu muxuu ahaye maanta wixii ka dambeeya ma jirayso laba sumadood oo is dhinac socda, ma jirayo saddex sumadood midna, hal sumad baa lagu soo koobay. Taasaanu maanta ugu baaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeya ciidamada qaranku waxay ku amran yihiin inay qofka isagana soo tallaabo ka qaadaan.
Dadweynaha gobolka Sanaag iyo dadweynaha magaalada Ceerigaabo waxaa la ogeysiinayaa inay awaamirtaa fuliyaan oo dhaqan geliyaan, iyagoo loo raacayo habraaca wasaaradda maaliyaddu u dejisay. Wasaaradaha shaqa wadaagta ah waxay halkan u joogaan inay dadweynahooda u sheegaan arrinkaa inay fuliyaan. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay arrimaha dowladnimada ee xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad ay saxayso. Marka dowladuhu isbedelaan, dowladdu waxay saxdaa dowladdii hore wixii ka khaldamay. Dowladdan tiraba dhowr goor haddeer waxaynu ognahay oo markhaati ka nahay inay wax badan oo inaga khaldanaa ay saxday. Dowladnimadana ah saxitaan iyo daadejin. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa dadweynaha reer Sanaag inay arrinkaas sidaa bedelaan, waayo ma jirto gawaadhi hal dal leeyahay oo sumado kala duwan leh. Sidaa darteed, si dowladnimadeenu u qurux badnaato, securityka iyo gaadiidka nidaamkiisa loo tixraacayaa u hagaagaan, waa in hal sumad la sameeyo baa laisla gartay. Sidaa darteed maanta halka waxaynu joognaa goobjoogaal ka nahay in arrinkaas dhaqan galo. Dadweynaha waxaanu ku leenahay ogeysiin iyo wargelin. Dadweynahana waxaa laga rabaa inay awaamirta dowladda ee heer qaran iyo heer gobolba fuliyaan muddadaa 7da cashaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.